Jenaraal Mahad Cambaashe oo usoo gacan galeen qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, khaasatan beesha uu ka soo jeeday Jaamac Siyaad, islamarkaasna uu ku soo dhoweeyey qaybo ka tirsan gobolka Sool.
Warsangeli waxaa lagu yidhi 25 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen qaata ama ka taga. Marka 5tan sano dhammaatana hadhowto nin Warsangeli a kursiga la saarayaa, lagumana tartami doono 2031, 2031 marka la gaadho. Runtaa loo sheegay caawa.
Warba Ilaahay baan ku dhashay, waxaan haysta eeg. Dowladdii aan u soo farajabnay ee u soo dhaawacmannay ee 15-ka sano jabhadda u ahayn ee aanu saan ku keennay Ilaahay un ogaa, ee ciidanka dhisan lahayd, ee madaxweynaha lahayd, ee xildhibaanada iyo baarlamaanka lahayd, ee haba yaraatee wax ka xumaa jirin, baa iminka wiila yaroo barabaga soo fulay oo ka yimi Badhan iyo Dhahar baa waxuu leeyahay way u xanibanta. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa?
Laascaanood laba cod bay ku fakato Fiqishini leeyahay. Saa ma ogtiin horta? Fiqishini baa Ilaahay nagu bixiyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Waa qumanaheeni caweysnimo oo hadahana kale aan ku wadaagno xogaha iyo warbixinihii u dambeeyey 48-kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada ama ee afka Soomaaliga lagu qoro sida weyn loogu baahiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada ay isku dul taagi doonana saaxiibayaal waxaa ka mid ah xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo shirkii halkaa ka socday maalintii afaraad aan furmin ismariwaa jira darteed. Ciidanka booliska Somalilandna waxay ka jawaabeen wararka saacadii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada ee sheegaya in xalay toole magaalada Hargeysa uu dil ka dhacay. Warar kale ayaa sheegaya in taliya Mahad Cambaashe ay jiraan ciidamo soo goostay, islamarkaana kusoo biiray ciidankiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiib isdul taagi doonaa. Marka hore fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna muuqaalka sii share garee, halka hoosena aragtidaada iyo commentigaaga nagula wadaag.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda.
Aan ku horeyne, warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa tibaaxaya ama tilmaamayay in ay jiraan ciidamo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad, kuwaas oo soo goostay isla markaana isu soo dhiibay taliya Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe waa taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin ka tirsan ciidanka qaranka kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaana beesha Jaamac Siyaad. Waa mid kamid a mas-uuliyiinta ugu saameynta badan qarankan, isla markaana waxa weye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Marka horeta Mahad Cambaashe iyo ciidankiisa qaybta toddobaadba waxay degan yihiin gobolka Saraar, gaar ahaana degmadooda. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey warar sheegaya inay jiraan ciidamo soo goostay oo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad oo isu soo dhiibay Mahad Cambaashe iyo ciidanka qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley warbixin ahaan ama warbaahin ahaan ilo aan la xidhiidhnay oo jiidda hore ku socday wararkaas waxay noo sheegeen ilaa hadda inaan xaqiijin oo war xaqiiqa oo jira aanu ahayn. Sideedaba dee warbaahin bay leedahay dowladdu, haddii wax yimaadaan ama wax soo kordhaana ma aha wax isqarinaya. Somalilandna maanta ciidan soo gala iska daaya, haddii qof u yimaado qof 2000 oo TV bay ugu yeedhaysaa haddii qof ugu yimaado. Marka horta warbixinahaas lagu baahiyey baraha bulshada oo dad badan ila soo wadaageen, anigu markii aan dabagalay wax xaqiijina oo arrintaa ku saabsan waa u waayey. Xaqiiqo ku aadan ama cid xaqiijiso tahda ciidan baa soo goostay Jaamac Siyaad oo Mahad Cambaashe isu soo dhiibay, warkaas meel uu ka yimi iyo meeluu ku socdo midna waa waayey. Haddayse dhacdo in ciidamo soo goostaan oo ay Somaliland isu soo dhiibaan, horta waa la rajaynayaa. Dee dalka dhan waa dal Somaliland la yidhaahdo, kama xaaraantimaysna ama xaaraan kamaha reer Laascaanood inay kusoo noqdaan. Dhowr jeeroo hore maamul kala duwan baa laga dhisay gobolkan. Waxaa jirtay mar Buuhoodna maamulka Khaatumo laga dhisay, ilaa iyo markii dambe Xagla Toosiyo aasaasay iyo Cali Khaliif iyo Kayse Gorayo ay waxbay soo dhiibeen. Markaa dee mushkilad malaha haddii ciidan ka mid a ciidanka beesha Jaamac ama kuwa Dhulbahataba ay soo dhiibeen. Arrintaa waxaynu dhaafaynaa inaanay jirin ilaa iyo hadda war xaqiiqo oo ku aadan. Dabagal aan samaynay iyo waxa weeye wicitaan aanu samaynay aanay jirin ciidan si rasmi ah usoo goostay oo kusoo biiray ciidanka Mahad Cabaashiye ee Oog fadhiya aanay jirin. Qodobka iyada halkaas u dhaafi mayno. Aynu u weydaarana xagga iyo magaalada Laascaanood. Maalinkii afraad shirkii magaalada Laascaanood waa taagan yihin, albaabkiisana lama furin. Tan iyo wixii ka dambeeyey maalintii shirku uu soo gaadhay in laga wada hadlo afartii qodob oo muhiimka ahaa ee ugu dambeeyey.
Saynu ogsoonahay, shirkaasi waxa uu u taagan yahay ama uu xidhan yahay ama uu u socon laayay ismari waa labada dhinaca, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante. Qolada Dhulbahante waxa loo karaa wax badan bay ka tanaasuleen, laakiin qoladii Warsangeliyo meel istaagtay ayaan ilaa iyo hadda wax dhaqaaqa samaynin. Taasi waxay sababtay in shirkii furmi waayo maalinkii afraad. Qodobada ugu waaweyn laysku hayo marka calanka laga tago iyo caasimadda, labadaaba laga gudbi sidaa filayo, iyo magaca oo dowladda dhexe seetay. Caasimaddu dirqi bay gasho, marbaa Dhulbahanta laga qaadi gaadho. Sida warku sheegayaan, laba cod ayay ku badbaaday oo Faqashini ay leedahay, walow beesha Faqashini meesha ay ka maqnayd oo aan talada laga saamigelin. Haddana dee dadka matalo oo magaca sheegta la waayi maaye, laba xubnoodoo beesha ka tirsan baa badbaadiyey Laascaanoodoo sii socota meesha iyo Taleex weydaaratayoo gobolka Sanaag afka saartay. Laakiin imika qodobka ugu weyn ee laisku mari waayay waa baarlamaanka. Qolo waxay lahayd baarlamaan 45. Qoladii Warsangeli waxay dhaheen, maadaama arrintu 50-50 ay tahay, 45-ka 45-kiisi baa anaguna aanu doonayna, 45-ka 45-kiisi baanu rabnaa, maadaama 45 baarlamaan aa samaysatay, anana 45 baan samaysana. Waa imisa? Waa 90 xubnood. Beelihii kalena waa qatan yihiin oo Faqashini ka mid tahay, oo dee beelo kaloo badan baa jira gobolka dega, ama Tumaala ha noqoto ama Madhibaan ha noqoto ama Hartiga kale ha noqoto. Qodobka horta ugu weyn laysla mari waayo waa qodobkaas. Qodobka shirku isu taagena waa qodobkaas. Xalay mar baa jirta ilaa shalay toban lasoo dhaweeyey oo layidhi 39 xubnood qaata, laakiin waa diidan. Waxay 45-kaa qaataa, 45-kooda baanu qaadan, haddii kale waa tegeen. Dad fara badan oo waxa weeye dadkii ka qaybgalay ergadaas waxay taagan yihiin go-aanka ah in Warsangeli iska tago. Warsangeli iyo Dhulbahante, Dhulbahantaa baahan maanta, Warsangeli isagu ma baahno oo degaankiisii uu joogaa. Laakiin ninka dee wax doonaya u tegay ee martiyey ee xeebtiisa iyo dekadiisa iyo degaankiisa martida ku war wax igu darso, wax baan abuurtay leh, waa Dhulbahanta. Dhinaca kale marka laga cidda halgantay ee dee waxa weye waxaan dhacsatay ee u dhimatayna waa Dhulbahanta. Isdiidada halkaa taagan ayaa shirkaas uu furmi laayahay ilaa haddana. Kasokow marka waxyaabaha yarara kale laga tago, qodobka ugu weyn ee shirkaas isu taagay ama uu u furmi laayay waa qodobka saami qaybsiga baarlamaanka. Maalinkii afaraad ayaan aanay jirin muwaafiqo toosa oo la isugu yimi iyo go-aan laga midaysanay si shirkaas usii socdo. Qolada federaalka waxay doonayeen markay calanka iyo magaca maamul goboleedka iyo saamiga kuraasta iyo caasimadda afar iyo madaxweynaha, shantaa qodob markay meel saaraan inay iska noqdaan bay doonayeen. Markaa shantii qodob baa laisla mari laayahay. Dee madaxweyne ku-xigeen qodob Warsangeli awal Puntlandna waa ka ahaayeen, halkan inay madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan macno badan waa u sameyn weyday, laakiin waxay taagan yihiin caasimadii iyo madaxweynihii layskala soo gudub oo lagaga adkaa doodaas. Maadaama dooda lagaga adkaaday, hadda dooda 50-50-ga lagaga adkaan waa halkaasana shirku u xidhan yahay. Waayahay, qodobkaan intaasaan kaga gudbayna xog wararkiisa. Saaxiibayaal, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray warbixin xalay toole. Waxaa jirta warbixin lagu baafiyey baraha bulshada oo sheegaysa in ruux kale oo wiil dhalinyaro ah lagu dilay magaalada Hargeysa. Warbaahinta cadowga ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa. Waxaad moodaa Somaliland beri muryahan dambe inay kusoo biireen warbaahin dilquutayaala. Islaam baa jabtay, oday baa la dakray, ribaa turunturootay, waxarbaa gaari jiidhay, gaadha gaari hirdimay, odaybaa oday feedhay. Yacnihii qiima darrada warbaahintu ay xaggaa usii guuraysa. Sidoo kale waxaa jirta warbaahin cadowga ay leedahay oo faafinaya nabadgelya darre ka jirta magaalada Hargeysa. Dilku waa dhacaa, si kastuu ku dhacaba dilku waa dhacayaa. Ilaahay maalintu Qaabiil iyo Haabiil abuuray isdilay ilaa maanta dhiigga bini aadamka uu daadanaya, laakiin qiimaha ama buunbuuninta xogtaas loo samaynayo ayaa sababaysa in ay soo baxaan sawir kale oo ay ka dhalan karaan kacdoono. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland wax soo saaray warbixin in aan xalay aanay jirin. Wuxuu soo saaray warbixin in aanay jirin xalay toole haba yaraatee wax dilah oo ka dhacay horta magaalada Hargeysa. Haddaba arrintan yaa wada? Maxaase ka dhalan kara arrintan? Waxaa wada warbaahin aan ilaa hadda dowladdu aanay tallaabo ka qaadin ama aanay garanaynin meesha ay ka shidaal qaadato. Warbaahintaasi waxay buunbuuninayaan amniga magaalada Hargeysa oo khalkhal ku jira, dilalka Hargeysa ka dhacaya. Waxyaabaha markay buunbuuniyaan waxay soo saarayaan sawir kale. Waxaa ka dhalan kara kow kacdoono, in dil dhacay si kale loo dhigo, oo dee imika kii u dambeeyo kale waan arkayna waxyaabii ka dhacay, buunbuunin xaddiya oo la saaray in dad kale ku dhintaan deetana ay sababi karto in shacabkii dowladdu iska hor yimaadaan, in wixii Burco ka dhacay oo kale Hargeysa ay ka dhici karaan. War barnaamijyo noocaasay daha qaadaysa.
Si kastaba ha noqotay, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray warbixin uu ku cadaynayo inaanay haba yaraatay xalay tole magaalada Hargeysa wax dili ka dhicin. Sidoo kale waxa uu uga digay warbaahinta noocaasa ee faafinaysa wararka noocaas in tallaabooyin sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Laakiin dowladdu waa inay warbaahinta noocana ay u samaysataa wadooyin kala duwan oo ay kaga jawaabayso. Horeynu sheegnay, warbaahinta baraha bulshadu waxay ka saameyn badan tahay warbaahinta TV ayay ka war dheerta. Markaa Somaliland markii hore warbaahinta baraha bulshada la dagaalamaysay, iminkana tii oo gudaha joogtaa la dagaalamaysa. Markaa waxaad moodaa in Somaliland aanay ku baraarugsanayn saameynta ama qiimaha iyo qiyamka ay leedahay warbaahinta baraha bulshadu. Baraha bulshadu saameyn weyn bay maanta leeyihin. Marka taasaanay Somaliland ku baraarugsanayn, waana tasababaysa markasta in dhaawacyo amni ay warbaahinta noocan geysato. Saaxiibayaal, guud ahaanba qubanaheena caawa iyo warbixinaheena kala duwan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddaad halkan nala soo gaadhay, haddaad hore noo joogtayna, muuqaalka sii share garee, halka hoose aragtida commentigaaga saa doonto ugu rafo. Isma dhaafna, saaxiibayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.